Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma waafiqna lima tuxibu watarda. Cuqaasha beelweynta Cidagale ama Maxamed Daawud ee halkan fadhida, barasaab ku-xigeenka gobolka, agaasimaha macdanta, agaasimaha gaadiidka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, kolley maanta waxaynu iskugu nimi macsuumaddan ballaadhan oo aynu iskugu nimi diiwaangelinta gobolka Maroodijeex. Maanta maalintii labaad gashay, maalintii labaad bay gashay, 4 cishana weeye. Kordhini waa hal dee, Allahu yaclam in la kordhinayen kale, laakiin waxaynu ku xisaabtamaynaa siduu komishinku sheegay in afartaa cishuun ahaanayso. Waxa aanu idiila hadalnay oonu goobaha u marnay oo cuqaashoo dhammina maanta ay dadka ula hadlayaan waa fariinta shacbiweynaha gaadhaysa. Anna taasun baan kelmad ka odhanaya. Halkana aanu iskugu nimi, waxaa lala wada hadlayaa maanta waa dadweynaha. Haddaa u barateen in intaasoo cuqaaliya intaasoo madaxii cid kale lala hadli jiray, maanta dadweynaha lala hadlayaa. Dadweynaha lala hadlayana waxaa la leeyahay: waxaad tahay muwaadin u dhashay Somaliland, waxaad tahay muwaadin u dhashay gobolka Maroodijeex, waxaa kuu bilaabmatay diiwaangelintii. Haddaba si aad muwaadinnimadaada u caddayso, Somaliland waa dal calan leh, Somaliland waa dal lacag leh, Somaliland waa dal ciidan leh, Somaliland waa dal dowlad leh, Somaliland waa dal baarlamaan leh, golo deegaan leh, guurti leh, garsoorkii leh, madaxweynihii leh, shacbi weyne leh, batrool fara badan iyo macdan badanna buurahooda ku hoos jiraan, xuduud badeed iyo xuduud dhulba leh. Haddaba si aad u noqoto muwaadinkii intaaba yeelan lahaa, muwaadin, caddee maanta kaadhkaaga. Waxaad jiri doontaa sida aynu ama taariikhda ku maqalay waddamada baatroolka leh, Carabta ee Sacuudiga iyo Carabtaba waxa ay soo mareen iyo Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhammi, xilli qofka lala baryo sharci qaado si marka macdanta iyo baatroolka loo soo saaro aad u noqoto muwaadinkii waxaan lahaa. Waxa aynu xasuusan karnaa oo qaarkeen awowyaashood ka mid yihiin ama adeeradood, dadkii lagu qasbay inay qaataan, markii dambena la gartay miisaanka ay taabiciyaddu leeday. Waxa aan leenahay muwaadin, kaadhka lagula baryayaa waa taabiciyaddii dalkaaga. Waxaa dhici doonta maalin aan fogeyn, iminkana uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ku maqan yahay ictiraafkii, waxaa dhici doonta in Somaliland la ictiraafo, in maan la qoomameeyo oo kaadhkaa lagula baryayaa uu cirkiyo dhulku intuu kuu jiro kuu jirsado. Anigu waxaan maayir ku-xigeenka caasimadda, dhibta ka haysataan ognay dadka aan ahayn muwaadiniinta si ay been u sheegaan, cuqaalu doontaan, ay yidhaahdaan qabiil aanay lahayn sheegtaan, isku dayaan si ay kaadhkaa u qaataan, aanu ugu diidno. Haddii nasiib kuu siiyey inaad qaadato kaadhka dalka intaa leegna aad heshay, waxaan kaga baxayaa si aad u noqoto muwaadin kaadhka qaado. Dadkii magaalada Hargeysa lahaa, dadkii gobolka Maroodijeex lahaa, kaadhkaagaasaad maanta qaadanaysaa. Kuwa aan qaangaadhinna doorka dambe insha Allahu qaadan doonaan. Wixii culays iyo dhibay ka yimaada intaa waan idin dhex maraynaa, mas-uuliyiin kalena way idin dhex maraysaa. Wixii culays iyo dhib kala yimaadana intaa waa laydila eegayaa, hadday noqoto inuu leydhku go'o, inuu internetku go'o iyo in hawshu ay si kale u istaagtaba, xal deg dega insha Allahu markaaba laga gaadhi doonaa. Wabilaahi towfiiq. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi.